Waxa uu yahay safarkeenu maanta inaynu ka sheekeyno mid ka mid ah dhismayaasha ugu dhaadheer caalamka, kaa oo lagu qarash gareeyay lacaga balaayiin dollar ah, misna hadda laga sameeyo lacaga intaa ka badan. Haddaba intaan u gudagelin muuqaalka, kaa codsan lahaa inaad subscribe inoo saarto si ay kusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelino. Haddii aad horey inoola sii joogtayna, like saar barnaamijka si uu usii gaaro dadyo fara badan. Aynu gudagalno muuqaalkeenan maanta. Burj Khalifa waa dhismo dhaadheer oo ku yaala Imaaradda Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhererkeeda guud waa 829.8 mitir, dhererkeedana anteenada la'aanteed waa 828 mitir. Burj Khalifa waa daarta ugu dheer ee uu nin dhisay, waana taawarka ugu dheer caalamka, isagoo sanadii 2009kii ka sare maray daarta Taipei 101 ee dalka Taiwan. Dhismihiisu waxa uu ka bilaabmay Imaaradda Dubai Janaayo 6, 2004, waxaana banaankiisa la dhameeyay 5 sano kadib, Oktoobar 1, 2009, waxaana la furay January 4, 2010, taasoo qayb ka ah dhisme cusub. Go'aanka lagu dhisay dhismahan ayaa salka ku hayay aragtida dowladda ee ah in la kala saaro kheyraadka dhaqaalaha ku salaysan shidaalka iyo in Dubai ay noqoto meel loo dalxiis tago. Dhismahan ayaa markii hore loo bixiyay Burj Dubai, balse waxaa magaca loo bedelay iyadoo lagu sharfayo hogaamiyihii Abu Dhabi iyo madaxweynihii Imaaraadka Carabta, Sheekh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Dhismahan ayaa jebiyay rikoor badan oo ay ku jirto in lagu qiimeeyo dhismaha ugu dheer adduunka. Yaa naqshadeeyay dhismaha Burj Khalifa? Burj Khalifa waxaa naqshadeeyay naqshadeeye loo yaqaano Adrian Smith, isla shirkadii naqshadeysay Tower Willis iyo xaruntii ganacsiga adduunka. Shirkadda Hyder Consulting Company waxaa loo doortay inay kormeerto shaqooyinka injineernimada, halka Nor International Consulting Group Limited waxaa loo doortay inay kormeerto injineernimada dhismaha. Naqshadeynta ayaa laga soo minguuriyey qaab dhismeedka Islaamka sida masjidka weyn ee Samara. Sagxadda waxaa loo qaabeeyay qaab Y ah ama Ya ah si ay si wanaagsan loogu isticmaalo booskan ujeedooyinka deegaanka iyo hoteelka. Xudunta dhexe iyo baalasha la xoojiyay ayaa loo adeegsaday si ay u taageeraan dhererka dhismaha. Inkastoo naqshadeynta dabaqan laga soo qaatay Samsung Tower 3, xudunta dhexe ee Burj Khalifa waxaa ka mid ah dhammaan dariiqooyinka tooska ah ee gaadiidka marka laga reebo jaranjarada laga baxo ee garab kasta. Dabaqa sare ee muraayadda waxaa kale oo lagu daboolay shay u adkeysan kara kuleylka xagaaga ee Dubai. Taawarku waxay leedahay wadar ahaan 57 wiish iyo 8 koronto. Dhibaatadii ay la kulantay dhismaha Burj Khalifa. Horumarinta Emaar waxay la kulmeen dhibaatooyin dhaqaale, waxayna u baahdeen lacag iyo maalgelin dheeraad ah. Sheekh Khaliif oo hogaamiyay Imaaraadka Carabta waxa uu bixiyay kaalmo lacageed iyo maalgelin, taas oo keentay in magaca loo bedelo Burj Khalifa. Fikradda dhismaha Burj Khalifa. Fikradda dhismaha Burj Khalifa ee Dubai waxay timid iyada oo laga duulayo rabitaanka dowladda waddanka ee ah inay kala duwanaato dhaqaalaheeda, kaas oo inta badan ku saleysnaa qaybta shidaalka oo kaliya. Baahida loo qabo waaxda dalxiiska oo xooggan si ay u matasho ilo kale oo dhaqaale ah. Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktoum ayaa sidoo kale rabay inuu Dubai ka dhigo mid caalami ah, khariidadna u leh shay gaar ah oo soo jiidan kara indhaha caalamka. Malaayiin qof ayaa soo booqday Burj Khalifa. Waxa uu ahaa dhismaha ugu dheer adduunka, kaas oo ka qayb qaatay in Dubai ay hesho aqoonsi caalami ah, soona jiidato maalgashi caalami ah oo badan. Iyada oo Dubai ay juhdi weyn u gashay dhamaystirka mashruucan weyn, Emaar Properties ayaa hawsha dhismaha ku sameysay iyadoo kaashanaysa shirkado kale. Tirada injineerada iyo farsamayaqaanada ka qayb qaatay dhismaha mashruucan ayaa gaaraya 380 qof, waxaana hawsha mashruucan la bilaabay 21kii Sebtembar 2004, waxaana dhismaha taawarka banaankeeda lasoo gabagabeeyay 1dii Oktoobar 2009kii. Marka loo eego furitaanka rasmiga ah ee taawarkan waxay ahayd 4tii Janaayo 2010kii.